Salaamu alaikum saaxiibayaal, sabta maxaa ku cusub? Ceeb, ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto in maanta Arsenal la dilo, dhaawac loogu daro, lagu maadsado, la yidhaahdana waxaa u qalatid oo keliya booska labaad. Liverpool geesi, Liverpool geesi. Welina waxaa ku leeyahay horyaalkan Liverpool waxay taqaanaa habka loola cayaaro koox waaweynka. Ha dhihin kubad mala cayaarin iyo saase eed ha ku marsoonin. Arsenal waa la garaacay, waxaa lagu garaacay Anfield. Still waxayna xitaa kuwa ku dhiban tan iyo 2012-kii. Xilligaas funaano jaalla maa watay, funaano buluug maa watay, funaano jaal cagaar maa watay, xataa ma xasuusto. Haddana weli waxay yihiin kuwa ku dhibanba inay kusoo adkaadaanba Anfield. Maxaa laga dhahay kulankii Arsenal? Maxay ka dhaheen falaqayaasha? Muxuu ka dhahay Arne Slot? Muxuu ka dhahay Szoboszlai? Kuma asa kumarsanaayo xitaa Mikel Arteta. Waxbarasha soo qaadi doonaa xitaa guudaro kaleeto. City ayadooba horyaalka la cayaarsho kulan aa lasii marayaaba, laba lasi garaacaaba ilaa ay baarka saaxiba YouTube sfarano saaraa leegta ilaa sheerta. Ceeb ama kaag la yaab ma kugu noqonayso ina caawa dhahdo Arsenal waa la garaacay, la yaab ma kugu noqonayso. Laakiin waxaa la yaaba koox loo keenay sideed ciyaartooy, la geliyey 1 bilyan, waxaa garaacayso koox aan keed lahayn, koox aan keed lahayn garaacayso oo ah Liverpool. La yaab waay. Laakiin Arsenal waa la garaacay, Liverpoolaa ka badisay, ceeb maahan. Laakiin waxaa ceebaa ku dhahay koox loo keenay sideed ciyaartooy, koox la geliyey 1 bilyan, weli waxay tahay mid ku dhib inay garaacdo Liverpool. Maanta kaleeto Anfield tageen, waxaaba ugu leeyahay xitaa waxaa lagu sharaxa xitaa saddex dhibcood oo waaweyn, dhibcihii aalaa dhiga xitaa waxa la qaadi karinba. Liverpool iyo Szoboszlai ayaa maanta wax la yaaba waxay gaareen guul Arsenal la yaaba, saddex dhibcood oo waaweyn kadib laad xoreedu ka imaaday Szoboszlai. Xitaa waa nin ciyaarayo dabeedka bidix, dabada bidix ciyaara waaye. Hay waxaa leeyahay marka Arsenal horyaalkay qaadaysaa, Liverpool waaye. Bournemouth soo rafaaday iyo Newcastle maxay ku leeyihiin? Waxaa naqan anaga habka loogu xifaaltamo, habka loogu micnaha loogu loolamo, sida lagu qaadi kara EPL-ka. Haddaad u baahan tahay EPL-ka, soo wac taleefanka yaalo Anfield. Ha wici taleefan kaleeto, ha wici mid yaalo Ingiriiska oo London yaalo walaa yaalo Manchester, ha wicinba. Waxaa wicta kale yaaba hal taleefon wacaysaa oo Liverpool yaalo. Haddanaba waxaa kusii maasanaa Szoboszlai, asagoo xitaa ka dhaliyey laad xor ahaa, free kick ahaa. Waxaa la weydiiyey, ka waran laa Arsenal horyaalka qaadaysaa? Wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay waxaan ku baranay inay ku xifaaltamaan, ku loolamaan booska labaad. Still waxay yihiin haatan kuwa ku loolama kule mar afraad leeyahaaba booska labaad ee Premier League. Macnaha waxaa marka horyaalka anaga iskale waaye, ayagu waxay yihiin kuwa ku xifaaltamaa oo keliya booska labaad. Waana ogolnahay haddaan nahay reer Liverpool. Ha ku marsiyoonin Arsenal dhaawacaa galay, ha ku marsiyoonin referee-ga rigoor naga diiday, laba rigooroo diiday. Ciyaarta waxay wax balance-iyaba laba maanta waxay ahaayeen laba koox balance-iya, maysan abuurin kubadda waa lii ahaayeen, kubadda waxay caajis ahaydba. Waxaa ku sharaxtaa Slot, wuxuu ku leeyahaba maanta, wuxuu leeyahay maalin ceeryaaba kubad hana la dhihi leeyahaaba waxay ahayd kubad lagu raaxaysto. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen labada kooxoodba, wuxuu leeyahay kuwo soo bandhigay ciyaar caajisa, laakiin wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah inaad qaadato saddex dhibcood. Anagu waxa aan kuwa la hoyday saddex dhibcood hoomka ku ciyaara leeyahay saaciday adkaadeenba. Wuxuu leeyahaaba wax wuxuu leeyahay labada koox, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen laba koox oo soo bandhigay ciyaar caajisa. Wuxuu leeyahay xitaa aan lahayn fursado dahabiya, laakiin wuxuu leeyahay waxay noqotay midna siisa dhibcaha aynu ku adkaano. Hana iloobin Szoboszlai ayaa xitaa ka dhaliyey gool free kick ahaa Turkiga. Xitaa muxuu dabaaldegay aa lagu geliyey Afari Thomas aa lagu geliyba, ninkii jilaaga filinka oo Amerikaanka aa lagu geliyeba. Micnaha waxaa waaye dhaqaajiya subaxdii xirta boorsooyinka, xirta, iska baxa. Anfield imaadeen, waa dheesheen, waa laka badiyey, galbada waayaba. Horyaalka haddaad u baahan tahay Liverpool waaye. Haddaad dhehayso koox horyaalkan daafacanayso, Liverpool waaye. Waxaa soo daawanay kulankii Bournemouth iyo Liverpool, waa la yaabaneen. Liverpoolsha nuucaana daafac malahan, gool waa laga xareyn karaa. Kulankii Newcastle, Liverpool labaa laga holo maray, waa laga daba keenay, waa laga badin rabay. Maanta maxay ku leeyihin? Anaga waxaa sameynaynaa rikoorkii cajaa'ibka lahaa ee maantii 37 kula xiriir Liverpool gool aan bixisaba, 37 kul Liverpool gool aan bixisaba. Liverpool dheeshay gool, waa dheeshay gool. Arsenal rikoor aadaysaa oo u yeela xitaa 100 sano. Anfield waaye, Anfield waaye. Xitaa maanta waxaa dhacay ma kaleto maadeysi waxaa la yaabaa weliga waxa Michael waxaa ahayd nin ku dagaalamo booska labaad, waxaa noo ahayd malxiis.
Isoo diyaari. Way u gaartay, xaqiiqda waaye. Fiiri, waxna wax taageernimaa waaye oo xagga la dhigaayo, waxna waxay yihiin wax reality ah, ta reality waaye in mada Arsenal la garaacay been maahan. Waxaa lagu leeyahay haatan sidee looga badin karaa koox suuq gelisay 1 bilyan, la timaaday sideed ciyaartooy? Haddana waxa la yaaba Mikel maxaa ku haystaa, la yaaba in AC iyo Odegaard, waxa la yaaba kursi kaadka aaba ku iloodaba, wuxuu keenaaba sideetanka. Waa mar gool haddii lagu yeesho lagaa badinaayo aad og tahay aad keenaysaaba. Waxaa ka mid ah ragga tamaad falqinayay Schmeichel, wuxuu leeyahay, waxaytuu leeyahay wax laga xishoodo in la yidhaahdo koox nuucaana ayaa qarash nuucaan la geliyey u loola meeso Premier League leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay haatan, waxa leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxa daawanay kooxdii fiicneed inay tahay midda haatan badisay. Still wuxuu leeyahay Arsenal waxay yihiin kuwo garoonka ka yimaaday. Kulankii maanta Arsenal wuxuu ahaa kulan Arsenal iska ilooba. Kubad fiican ma jirin, weerar fiican ma jirin, daafac ma jirin. War marka aad soo miika ama garoon ku heynaysid, AC kuu fadhiyo, AC keen, Odegaard keen, haafkaan biyo waaye, maxaa usii heesaa? Haddee markuu la gaartaba ebeba kaaba amartaba soo fududee. Waxaa hadda qabro kiin wuxuu leeyahay Mikel, wuxuu leeyahay siduu u shaqeyn isuu leeyahayba asagoo isu leeyahay haatan ciyaartooy kuwaad fiican leeyahay, siduu wuxuu leeyahay kad u leeyahay haddana wuxuu leeyahay ugu iloobaaba in wuxuu leeyahay uuba ku waxay tahaba wax wuxuu leeyahay la qaadan karinba. Schmeichel wuxuu leeyahay waxaa badisay kooxdii fiicneed. Wuxuu leeyahay waxaa asaas leeyahay haatan kooxdii la yaqaanay loola meesay tartamaysu leeyahay aan qadlo EPL. Wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay aa badisay. Mikel naadigan haddii xitaa qarashkaas loo geliyo madax adeegiisa aa koox dilis madax adeegiisa. War ninka maantay asagoo xitaa dambeed midig gey karo, Calafiori soo gelin karo, Liikas soo gelin karo, ayuu wuxuu keenay ninka lagu magacaabo Cristhian Mosquera, uuna ku bilaabo kul weyn waayaba. Xitaa ma ku bilaabin kulmadii yarka ahaa, qalqaluu bilaabay, waaliyuu bilaabay, cabsiyuu bilaabay. Haddana Mikel ay Merino gool kusii hayaba. Waa ku aaminsanahay saanaa tahay asagoo heeso Martin Odegaard iyo Eze. Eze waa imaadja fursado abuuraba, laakiin maxaa la rabaa? Bedelka fududee. Waxaa keenaysaa 75 keenaysaa, 80 keenaysaa, waa mar lagaa badiyeyba. Haatan in la yidhaahdo Arteta kooxdiisa suuqa waxay gelisay 1 billion, haddana maysan kusoo adkaanin Anfield leeyahaba laba laba tobanka waali kala waayaba. Haddana lasii leeyahaba weli waxaa taman xisyaal waxbaa ku marsoonin, waa dheelne iyo rigorana ka diiday iyo saas waa iyo haddii mar lagu dilo waa lagu dilay, haddii mar lagaa badiyo waa lagaa badiyay. Haatan caawa Liverpool waxay cadsan yihiin kuwa u loolamaya EPL-ka, kuwa ugu cadcad. Still maxaa la dhahay? Liverpool koowaad waaye, Arsenal labaad waaye. Caawa maxaa soo baxday? Liverpool koowaad waaye, Arsenal labaad waaye. Isku dhibcay ahaayeen, waa soo wada badinaayeen, laakiin caawa maxaa la dhahay? Anaa isa kaa reebaayo, aniga aan isa kaa reebaayoba. Inuu caawa Szoboszlai dhahaba Arsenal waxay ku fiican tahay ku loolamaysay keliya booska labaad. Waxay haata joogaan boos labaad, maxaatana waatana labaad la joogaysaa waayaba, labaad ah caan ku tahay. Xitaa waxaa hadlay Mikel Arteta hadlay, wuxuu leeyahay chance wuxuu leeyahay wuxuu leeyahaba ciyaartuu leeyahay laba keliya waaba. Macnaha wuxuu leeyahaba waxaa jir leeyahay haatan laba dariiqo oo wuxuu leeyahay kubad wuxuu leeyahay aad ku hanan karto in wuxuu macnaha wuxuu leeyahay kubad wuxuu leeyahay aad ku dhumin karto leeyahay in aad gasho qalad uu leeyahay shakhsi uu leeyahay lagaaga dhaliyo leeyahay wax goola. Labana wuxuu leeyahay inaad isu leeyahay chance fiican oo nasiib uu leeyahay waxaana heshay Liverpool ku tagtay 1-0. Laakiin haloobin adaa qalad galay, adaa qalad galay, bedel la imaan karay, foul adaa galay, Zubimendi foul galay, birsa lagugu helay, waa lagaa dhaliyey. Wax marmarsiyaa oo Mikel loo haayo ma jirto. Caawan waxaa la yaabaa kooway koob Mikel ku bilaabatay. Isbuucana maxaa waaye? City waaye. Tanna maxaa waaye? Liverpool waayeba. Habeen maanta waxay ahayd maalin la iska iloobay naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto maanta waxaa cidda da sii wadno, waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa adkaatay keliya saddex kulan xiriira. Arsenal waxay kasoo adkaatay Manchester, waxay kasoo adkaatay Leeds, waxaa garaacday Liverpool. Laakiin Liverpool waxay soo garaacday Bournemouth, waxay soo garaacday Newcastle, waxay garaacday Arsenal. Waaweynka waay horyaalka kooxda daafacanayso waxaa lagu yaqaan inay marto koox kastoo ka hor imaado, koox kastoo ka hor imaado inay marto aan lagu yaqaanaaba. Dhinac kaleeto City ayaa maanta garaacay hayloobin, laakiin kulankii ugu dambeeyey seasonkii horeeto waxaa garaacday November 9-keedii, waxaa garaacday Brighton. Maatan waxaa garaacday Brighton, inkastoo rekoor uu sameeyey Haaland Uu maanta gaaray kulankiisii 100aad, uu dhaliyey goolkiisi dhaliyey, laakiin wax kulma siinin. Gool la hormareen, rigora lagu helay, James Milner ku bareejeeyey, waa loo saaray. Xitaa goolka City laga dhaliyey, labada daafac intii la wareystay, boostaha lagu daray, loo gambiyey, aa laga dhaliyey aa qorsaa xitaa. Haddaba waxaa la yaabaa City ayaana wax guula gaarinba horyaalka bilaawga ah oo maanta marayaba saddex kulan lebis. Waxaa la ciyaaray kulankii saddexaad, City waxay maraysaaba laba guuldaro. Spurs soo garaacday Spurs, haatan waxaa garaacday, maanta waxaa garaacday naadi Brighton. Pep naadigan waxaa leeyahay haatan wuxuu u bilaaboyaa sida kasta oo habis. Wuxuu leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu bilaabi lahaaba aynu u dagaalano booskeena afraad, wax kale ma haba, aynu u dagaalano booskeena afraad aan rabno in aan u soo baxno Champions League. Hadda ku bilaabataba saddex kun la ciyaaray, labaa laga badiyaba. Waxaa leeyahay haatan Pep waxa u taa leeyahaba guudaris u leeyahaba welisba in laga badiyo asagoo macalina shanta kun leeyahay laba ka badan. Shan kun la ciyaarayaa in laba laga badiyo xitaaba wuxuu guurayba. Haatan wuxuu marayaaba saddex kulan waaye, labaa laga badiyey. Maanta waxay ahayd maalin la dilay kooxaha Arsenal, la dilay kooxda Man City, adkaatay Liverpool. Waaweynka haddaad u baahan tahay kuliya taleefon aa wicaysid, aa dhehaysid intuu yaallaa Anfield waay, meel kale maaha, meel kale ma ahan. Khalaas, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Baarka waa hartay. Baarka baabuurkii socday, xawaaligii ku socday, iska badinaayeen. Fariintii xalay Madrid ka imaaday, Baarka caawa la kuftay 101. Waa kaasaahe, waa kaasaa. Galabtay Arsenal ay ahayd, City ay ahayd, caawana Baarka, caawana Baarkay ahayd. Inkastoo Yamaal gool dhaliyey, rigooro ahaa, Baarka caawa kubad waa daashay, waa dheesha, laakiin maxay tareehe? Waa dheelnay, waa dheelnay, xaba tari mayso. Waa dheelnay, waa xaba tari mayso. Xiisu Falakis wuxuu ku haayo ninkan waxaa isla yaaba, madaxa waxaa ka cunayaba Fermin ama Fermin Lopez kaa baxaa ama kasada kaa tagaa, aaba isla yaaba madaxa ka cunayaanba. Caawa macal faarbinkiisii, macal kasaadihiisii, 101. Caawa Real ayaa hayso horyaalka La Ligaha. La Liga caawa wax hayso nadiga Madrid, no Barcelona, no Atletico Madrid, no koox kaleeto. Haddii baabuurta ay socdeen, caaba waxaa la hakiyey naadiga Barcelona. Maantan waxaan ogeen in lasoo dilay naadiga Arsenal oo laga reebay EPL-kii safkii koowaad. Ar maxaa maanta isku raaceen? Ar maanta maxaa isku raaceen? Inkastoo Barca aan laga badin, laakiin caawa La Liga waxaa ku raaxaysanayso cadcadka boqortooyada waaweynka.
Waaweynka.
Nin waxaa ila joogo Real taageero, waa is daawanaynay ku adkeynaa biis. Caawa waan igu dhegayaa, caawa waan ila dhegayaa.
Waan idinku dhegnay, waana idin qaniinay. Halay halkaan waa ku baxdeen horyaalka annagaa aabba ka eh, aabe waaweynka. Barcelona meel ma tegaysan iyo ciyaartooy kasta soo aruursatay iyo
Ani galabtay galab ma iiheen, caawana caawa ma iiheen. Galabtana Liverpoola i dubatay, caawana Real Vallecano maa la dhahaa. Vallecano magacta waa i dhumactaa, aawuna i qabteen.
Hadaaba Real Madrid wili la tartamaysiin, Real Vallecano idiin soo dirina, ayadaa idin qabanayso shaqada, ayadaa noo qabanayso.
Caawa dhabarka wax ku adkeyn u fadhisay.
Ku Adkeen ama wax kaleba, gambarka wuxuu igu dhignaa Barcelona inaan ku dhigaanay ama aad dilo ama bareeja ku celiyo, waana ii hagaagta, bareeja ku celiyey. Anaa horyaalka ku raaxaysanaa waaweynka.
War saaxiibayaal, intaasaa kasoo gaarsiinayay, intaa fidii la soo daahay, wax kale ma aheen. Koos Barca ciyaaraysay, Barcelona oo cayaarayso, laakiin la yaab waaye Barca oo hakinaysa Vallecano caawa iyo kow. Saakaa dhahayay Barkaa badisay, Barkaa badisay, Barkaa badisay, hal bareejo, laakiin caawa waxaa la dhahay ma soconayso. Lama Yamaalkooda, walaa Rafiinahooda, walaa Rashfordkooda, walaa waxaa De Jongkooda. Wana caawa Barcelona. Saaxiibayaal,